Wasiirka dhaqaalaha iyo horumarinta kheyraadka ee dalkaasi Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa bartiisa Twitterka hambalyo ugu diray hay-adda Afayoko sanad guurada ka soo wareegtay 30 sano guuradooda markii la aasaasay 1992-kii. Wasiirka ayaa hay-adda ugu hambaliyeeyey arrimaha horumarka ee dhinaca bulshada ee ay ka qabatay muddada 30-ka sano ee ay jirtay. Waxa uu sheegay inay tahay hay-ad dhallinyaro abuurtay oo ay aasaastay. Wasiirku waxa uu ugu hambaliyeeyey sanad guuradooda, waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.